Tan iyo markii uu xukunka Itoobiya la wareegay Abiy Axmed, islamarkaana uu meesha ka baxay maamulkii Tigreega, waxaa dalka isaga cararay saraakiilo badan kuwa sirdoonka, taas oo keentay inay siro badan oo daahsoonaa ay daaha ka rogaan si ay ugu xumeeyaan nidaamka hadda jira. Sarkaal ka tirsan kuwa sirdoonka ee dibadjoogga ah ayaa waxa uu fashilay liis uu isagu gacanta ku hayay, kuna qoran yihiin magacyada raggii sirdoonka uga ahaa Itoobiya. Waa siyaasiyiin intooda badan xilal ka qabtay dowladda federaalka, haddana ka haya, kuwaasoo sida uu sarkaalku sheegayo kala shaqaynayay inay mukhaabaraadka Itoobiya u soo gudbiyaan macluumaadyada siyaasadda, go'aanada baarlamaanka, shirarka dhacaya iyo howl walba oo looga baahdo dowladda gudaheeda iyo qabaa'ilkoodaba. Intaa waxa dheer inay yihiin rag mar walbaahi u dooda Itoobiya. Sarkaalka ayaa soo gudbiyey magacyada rag badan oo caan ah, waxaana ay kala yihiin Mahad Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Bashiir Goobe oo soo noqday taliyihii nabad sugidda iyo asluubta, Mustafa Dhuxulow oo xildhibaan ah, wasiirna soo noqday, kaasoo la xusuusto in markii uu wasiirka warfaafinta ahaa uu wariyaasha magaalada Muqdisho u daabuli jiray Addis Ababa si halkaasi siminaaro loogu soo siiyo. Waxaa xiga Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee xilligan, waana nin ka soo baxay jaamacad ku talla Addis Ababa. Ninkan ayaa haatan saameyn weyn ku dhex leh dowladda federaalka. Sida aad codkiisa ku maqli doontaan sarkaalka, waxaa kaloo uu sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah ninka Itoobiya salka u dhigay magaalada Baydhabo. Intaa waxaa dheer Jenaraal Gaafow oo soo noqday taliyaha BSta iyo taliyaha waaxda socdaalka. Wuxuu Itoobiya macluumaad ka siin jiray siyaasiyiinta ka dhoofaysa garoonka Muqdisho, kuwa ka soo degaya, ajaanibta imanaysa iyo waxyaabaha la midka ah. Ragga magacyadooda la sheegay ee basaasiinta u ahaa Itoobiya waxaa ka mid a Cabdulaahi Sanbaloolshe oo soo noqday safiir, wasiirkii amniga iyo muddo laba goor ah oo laga dhigay taliyaha BSta, waana ninkii Qalbidhagax u gacan geliyey mukhaabaraadka Itoobiya. Sarkaalka Itoobiyaanka ayaa waxa uu sheegay in Mukhtaar Robow uu ahaa xubin firfircoon oo la soo shaqeeyey maamulkii TPLF-ta ama Tigreega. Waxaa xiga Jenaraal Maxamed Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ahaa ku-xigeenkii Axmed Madoobe, haddana ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Cabdifataax Geesay ayaa xiga oo isna wasiir ka ahaa xukuumadda Xasan Cali Khayre, sidoo kalena xilal ka soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed. Waa ay badan yihiin ragga uu tiriyey sarkaalkan Itoobiyaanka ah, waxaana ka mid a Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo caan ku ahaa inuu warbaahinta ka ammaano ciidanka xabashida Itoobiya. Dumarka dowladda ka tirsan waxay Itoobiya ku leedahay hal qof oo keliya, sida uu sarkaalku sheegay, waana Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka ciyaaraha. Khadiijo iyadu kama dhacdo xilalka, dowlad walbaahina waxay ka noqotaa wasiirad weliba awood badan. Intaa waxa dheer nin kale oo isna ka mida wasiirada iyo xildhibaanada aanan dhicin, waa wasiirka warfaafinta ee hadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo bannaanka lasoo dhigay inuu qayb ka yahay basaasiinta Itoobiya. Itoobiya jawaasiisteeda waxaa kale oo ka mid ah Cabdiraxmaan Beyle oo aan isna ka dhicin darajada wasiirnimada, mar arrimaha dibadda, marna maaliyadda. Waxaa xiga, sida sarkaalku uu sheegayo, Saadaq John oo hadda ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Xildhibaan Dalxa, Xildhibaan Cabdi Sharac Yaar Jecel, Maxamuud Axmed Tarsan oo hadda ah safiirka dowladda federaalk ee Nairobi, iyo Cabdiraxmaan Yariisow oo ahaa wasiir aanan dhicin, markii ugu dambaysayna la dilay isagoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba waa kan sarkaalka Itoobiyaanka ah oo akhrinaya liiska ama magacyadan.
እሺ፣ ዛሬ ደግሞ ልንለቅላችሁ ያሰብነው የሶማሌ ባለስልጣናት ከባባድ ከፍተኛ ስልጣን ላይ ያሉ ሰዎች፣ እነዚህም ለምሳሌ እነ ከከፍተኛ አመራሮች መካከል ለምሳሌ መሐመድ አወድ፣ ጀነራል በሽር ጎቤ፣ ሙስጠፋ ሼክ አሊ ዱሎ፣ ማሂድ ሙሐመድ ጉሌ፣ ሸሪፍ ጣሰን ሼክ አደን፣ ጀነራል ጋፎ፣ አብዱላይ ሳምባሎሼ፣ ሙክታር ሮቦ አሊ፣ ጀነራል አብዱላ ፈርታግ፣ ከብዲፊታ ጌሲ፣ አደን መዶቤ፣ ከዲጆ መሐመድ ድሪዬ፣ መሐመድ ጣይር ማሪዬ፣ አብዱራህማን ባዬ፣ ሳዳቅ ጆን፣ አብዱላህ ሼክ እስማኤል፣ መሐመድ ኡመር ዳልሃ፣ አብዲ ሽሬ ያርሴል፣ ማህሙድ መሐመድ አህመድ ታርሳን፣ አብድራማን ኦማር ኦስማን። እነዚህ ከላይ ያሉት ከፍተኛ አመራሮች ናቸው።
Siyaasiyiin iyo xildhibaano dowladda ka tirsan ayaa horay u sheegay in Itoobiya iyo dowlado kale oo ajaanib ah ay xubno sirdoonno ah ku dhex leeyihiin dowladda federaalka gudaheeda. Waxaana xusid mudan in mar walba oo uu baarlamaanka ama golaha wasiiradu uu shirayo, uu xildhibaan ama wasiir walbaahi uu telefoon la tegayo meel gaar ah, isaga oo ku hadlaya afqalaad, kana warbixinaya wixii laga hadlay iyo go'aanadii.